Lydia Wanyoto, ku-xigeenka wakiilka Midowga Afrika ee arrimaha Soomaaliya, iyada oo saxaafadda kula hadlaysay Muqdisho, waxay sheegtay in howlgalka militari ee AMISOM ee ka socda Soomaaliya uu 10 sano jirsaday. Waxyaabaha u qabsoomay wadamada isu tagay ee ku mideysan howlgalka AMISOM waxay ku sheegtay in ciidamada AMISOM ay Muqdisho iyo gobolada qaar ee dalka ay ka saareen xarakada Al-Shabaab. Lydia waxay sheegtay inay aada ula shaqeeyeen dowladihii ku-meelgaarka ahaa ee dalka soo maray iyo dowladii ugu dambeysay uu hogaaminayay Xasan Sheekh Maxamuud. Si gaar ah waxay sheegtay in dadka Soomaaliyeed ay ka caawiyeen dhinacyada caafimaadka iyo nabadgelyada.
In addition to our commemoration in this press briefing, we would like to mark the importance of why we are talking about 6 March in this presence of the press briefing.
Waxaan jeclahay inaan ka hadlo muhiimadda ay leedahay maanta oo kale oo ku aadan 6da Maaj. Waa sanad guradii 10 sano ka hor markii ciidanka nabad ilaalinta AMISOM ay yimaadeen Soomaaliya.
Put their first boots in Somalia happened today on 6th March 10 years ago.
Sida ku cad heshiis ay wadagaleen dowladaha ay ciidamada ka joogaan Soomaaliya iyo madaxdii dowladii ku-meelgaarka ahayd, howlgalka AMISOM ayaa Soomaaliya ka bilowday sanadii 2007-dii, ogolaasho laga helay madaxweynihii geeriyooday, Allah u naxariistee, Cabdulaahi Yuusuf Axmed.
Although it has been a mixed bag, the dividends of peace being witnessed in Somalia today far outweigh.
Waxaan u nimid xasilinta ammaanka. Waxaa jiray carqalado badan. Waxaa la gaaray horumar. 10 sano ka hor kooxda Al-Shabaab ayaa laga ceeriyay dalka kadib markii ay qaxiyeen dad badan. Ammaanku waa uu wanaagsan yahay, waxbarashada waa ay wanaagsan tahay, ilaa 100 jaamacadood ayaa la furay. Soomaalida ku nool dibadda gudaha ayay usoo laabanayaan iyagoo maalgashanaya dalka, waxaana dalka ka dhacay doorashooyin dimuqraadi ah.
Freedom to return home and help rebuild their country, and the biggest dividend of all, the recently concluded democratic elections.
Ciidamada shisheeye ee jooga Soomaaliya dagaalo ay la galeen xarakada Al-Shabaab ka suko, waxaa jira tacdiye muuqda ay bulshada u geystaan, kuwaas oo ay ka mid yihiin madaafiic ay ku garaacaan deegaano ay ku nool yihiin dad rayid ah iyo gaadiidka gaashaaman ay ku jiraan dad badan oo ka mid ah caruur iyo haween. Howlgalka AMISOM ee hadda ka socda Soomaaliya ayaa 10 sano jirsaday, waxaana meelo badan oo ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya ku sugan ciidamo ka socda dowladaha Uganda, Itoobiya, Kenya, Jabuuti. Ilaa iyo hadda ma jiro waqti cad oo loo qabtay oo ciidamada AMISOM ugu baxayaan dalka Soomaaliya, laakiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee cusub ayaa tilmaamay in la diyaarinayo ciidamo Soomaaliyeed oo sannadaha soo socda bedela ciidamada AMISOM oo hadda ku sugan meelo badan oo ka mid ah Soomaaliya. Aweys Maxamuud Julcow, RTN TV, Muqdisho.